Now, I just got off the phone with Congresswoman Craig, and she assured me that she is in this fight with us.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Taariikh cusub ayaa qormantay kadib markii dib loo doortay Peggy, oo ah gabadhii Soomaali garab istaagtay markii ICE lagu soo sii daayey magaalooyinka Twinska. Waxaa kale oo taariikh hor la dhigay sida oo kale Cabdi Daysane, oo halkan aan in badan ka waraysanay, nin dhallinyaraha ikhyaara oo asaguna guulaystay. Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku soo baxday cod aqlabiyada oo ilaa iyo 80% ah. Way ku raaxaysatay doorashadan ayaa leeyahay. Marka loo eego doorashooyinkii kale, 80% qofka guulaysta waxaa loo yaqaanaa landslide doorasho ayay kusoo baxeen. Haddii aad maqli jirtay, waa toddobaadka xorriyadda Soomaalida oo gudaha dalka iyo dabadda, marmar dabadda iyo gudahaba laga xuso. Waxaynu odhan karnaa toddobaadkan waa toddobaadka dhalinyarada Soomaaliyeed weeye. Maxaynu saas u leenahay? Caawa waxaa dhacaya kulan taariikhi ah oo Cumar Cabdulqaadir Cartan uu martigelinayo AU Wayfa. Saddex qof oo dhalinyaro ah oo taariikh dhigay weeye, aan nooceedoo kale aan long time Soomaali soo marinin, haddii ay markii ugu horreysay aysanba ahayn. Cumar meeshuu joogo, Ilhaanoo soo baxday iyo Cabdi Daysan oo muddo dheer tartamaya oo soo baxay. Garo oo xasuusnow, daawade, dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, hal abuur la'aan ma haysto. Dhinacaas qani bay ka yihiin. Fursad haddii la siiyo, horey ka abuurayaan wanaag iyo horumar iyo taariikh inay dhigaan. Waxaynu odhan karnaa keliya Soomaalidaa guulaysatay ishii bugta ay ku bikaacso. Cumar waa u imaanaya, halyeyga Soomaaliyeed. Doorashada Maraykankaanu eegeynaa natiijooyinka ka soo baxay Soomaalida waxay ogaga dhigan tahay. Barnaamijyo kalena waynu ka samayn doonaa. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Waa 12-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV kaaliskaare.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownaya marka hore, sida aad arkayseen, Peggy oo ah markaas gabar iyadu Red Indian ama Cali Bayseyn Soomaalidu waxay tiraahdo, Soomaalida iskuul la dhigatay, wax la cuntay, jid iyo jabadba la soo martay, duruufihii adkaayee soo maray na garab taagnayd, Soomaaliduna doorashooyinkeeda ayada teeda ay ka hormarinayeen, ayaa haatan ku soo baxday markaas doorashadii uu guulaysatay. Soomaalida gobolka Minnesota ku degan, Twin Cityga iyo agaarkiisa degan ilaa Rochester markaad eegtid, oo aynu khadka telefon kula sheekaysanay, meel ay isgeeyaan ayay farxad laayihiin. Waxayba u haystaan gabar Soomaaliya inay tahay. Xaashi Shaafi oo ka mid ah odayaasha aadka arrimaha siyaasadda caalamka oga falanqooda, maalmo ka hor halkan aynu ka waraysanay, ayaa yidhi ayada ayaa cid walba nooga muhiimsan. Ayadoo Soomaalidu madaxa noo saaran tahay, haddana muhiimad gaaray noo leedahay. Cod aan la arag oo la maqal ayay ku soo baxday, oo markaas maanta waxay Soomaalida iyadaba oga dhigan tahay guul. Waana markii ugu horreysay gabar native ah, dhulkay u dhalatay oo 250 sano awoowayaashood xoog iyo kufsi iyo dhac iyo boob iyo dagaal iyo qabsasho loogaga qaatay, ayay markii ugu horreysay kursigaas u hanqaltaagaysaa, oo haatan wareeggii koowaad ee markaa primaryga ayay kasoo baxday. Waxayna fooda isdarayaan markaa xisbiga Republicanka ee talada haya. Halkaas Peggy ii dhig. Waa hagaag. Muuqaalada ugu dambeeyey natiijadii waatan. Weli tirakoobkii waa socdaa, waxaana la rajaynayaa inuu intaan markaa kasii bato nambarka ay ku guuleysanayso.
Cabdi Daysane oo halkaan aanu in badan ka waraysanay ayaa isaga laftigiisu doorashadan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, isla mar ahaantaasna si xaraga leh u guulaystay. Labadoodaba waynu u hambalyeynaynaa. Waxaana mar kale jeclahay inaan isxasuusino dhallinyarada Soomaaliyeed hal abuur la'aan ma hayso, fursad ayay la'yihiin. Meeshaa doontay adduunka gaa, dunida meesha ugu qabo Siberia salkeeda haddaad geysid iyo Arcticgaba, waa kii ama gabadhii wax la soo baxda ama ninkii magac samaysta weye, oo meel ayay ka soo baxayaan mar kasta iyo meel kastoo ay joogaanna waa saas. Inta badan waxaa la buunbuuniyaa kuwa xabsiga galay iyo kuwa dhibaatada geysta. Waxaa ka badan kuwa waxbartay, dadaalay, nolosha kaalin shariifa kaga jira. Caawa Cabdi Daysan inaan saaka iyo hortiina soo istaajino oo Cumar Cabdiqaadir Cartan uu noo soo socdo oo Ilhaan Cumar ay noo soo socoto waa wax lagu farxo magaca Soomaaliyeed marka aynu eegno. Warkuma ku deeqay daawada, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilhaan Cumar ayaa ayada laftigeeda cod aqlabiyada kusoo baxday, 80% ayay ku guuleysatay. Waa afka qalaad waxaa lagu dhaho landslide weeyaan. 80% markuu qofku ku guuleysto, waxa weeye waa lagu tuntay cid allaaliya ciddii kula tartamaysay. Waatan Aljaziira oo sawirkan soo qaadatay. There you have it. 80 percentage of the vote ayay ku guuleysatay. In fact, waa more than 80 percentage, 80 wax ka badan ayay cod aqlabiyada ay heshay. Sawirka ay soo qaateen xijaab ayay xiran tahay, farta ayay taagaysaa. Aljaziira halkan waxay ogaga dan leedahay fartiin weyn oo ay dirayso. Ilhaan Cumar waxaynu ognahay AIPAC inay aad iyo aad iyo aad ay markaa isugu baaba'een, oo ah lobbyga Israa'iil. Shilin AIPAC leedahay iyadoon qaadanin ayay halkaa timid. Waxaana muuqata codka aqlabiyadda ku guuleysatay dadkii codka ay ka doonaysay, codbixiyaasha ahaa, in ay u hagar baxeen. Soomaali baa ku jirta, laakiin badankoodu waa dadaan Soomaali ahayn oo u codeeyey. Waxyaalaha aadka loogu codeeyey waxaa ka mid a wixii ICE ay ka tiri iyo dagaalkii dheeraha u gashay Gaza, wixii ka dhacay iyo weliba dagaalada dunida ka socda ay aad iyo aad uga soo horjeeda. Iyada iyo Bernie Sanders iyo dad fara badan oo kale ayaa kasoo horjeeda. Rashida Tlaib, gabadha la yidhaahda keliya ee Congresska ku jirta ee asalkeedu Falastiinka yahay, ayaa ka mid ah. Marka Ilhaan Cumar iyo Cabdi Daysane muufadooda ayaa maraq ugugu jirta. Waayahay, oo guushaas ayay labaduba haatan ay gaareen. Welina waxaa socda tirakoobka xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaana muuqata, waxaana la saadaalinayaa inay tiradu intaan markaas ay ka badato oo ay ka guuley tiro intaan ka badan ay ku guuleystaan. Waayahay, haddii aadan codaynin ha cabanin. Waddamadan aanu ku noolnahay codayn ayaa lagu kala baxaa. Haddaadan codaynin oo aadan cadkaaga goosanin, waxaad ka dhigan tahay qofaan jirinin. Waxaadna noqonaysaa miiska dadka lagu qadeeya ayaad noqonaysaa. Go'aanka masiiriga dadka gaara ma noqonaysid. Iskuul gabdhaha loo dhiso, masaajid baan u baahanahay, isbitaal baan halkaa uga baahanahay, booliiska hana loo kordhiyo, ammaankeenu waa xun yahay, maandooryaha nagala dagaalamo, ma oran karti haddii aadan codaynin. Codeeya oo soo baxa meel kastoo joogtaan. Ha dhegaysanina wadaad idinku yidhaahda in la codeeyo waa xaaraan, asagana laga yaabo markaas inuu waddan aan muslim hayn uu joogo. Kan waddanka muslimka joogana waddankaa wax laga weydiiyo, kuwa qurbaha joogana wadaadada jooga oo nidaamka iyo nolosha yaqaanana ayaga wax laga weydiiyo. Diintuna madaxay noo saaran tahay. Waayahay, aynu haddaba aadna xiddigan Soomaaliyeed ee taariikhda dhigay. Ilaahay waa musabiqul asbaab. Markuu hal albaab kaa xira, 100 buu kuu furaya. Dadku halkaa albaaboo la xiray ayay inta badan isha ku hayaan. Cumar maraan khadka telefoon kula hadlay maalmihii Maraykanka laga diiday lasoo celiyey, in la soo celiyey uma uusan codakayn. Ilaahaan iga sarreeyay, ammaan igama ahan. Isagoo maqan inaan sheegana waa ku faraxsanahay. Wuxuu igu yidhi, "Cabdixafiid, sidaasaa dhacday, laakiin wax ka weyn ayaan rajaynayaa." Caawa waxa uu martigeli, waxa uu garsoore ka yahay ciyaarta UEFA Super Cupka. Qof outside Yuruba horey ugama noqonin. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah, dhalinyaro ah, dal muddo 30 iyo dhowr sanaa burbursanaa ka imaaday, Isla mar ahaantaasna World Cupkii laga soo celiyey oo adduunkii oo dhan ugu kacay. Soomaalidana warkeeda badaa. Waa ninka keliya oo aanan arkinin dad Soomaaliya oo isku khilaafsan in la soo celiyo iyo inaan la soo celinin. Qof kastoo Soomaaliya dhiiggaa dhaqaaqay, wuxuu dhiiggu u dhaqaaqayna duntooda ayaa xariira Soomaaliga. Si kastoo la isku dayo loo kala qaybiyo, la isugu diro oo xayndaabyo loo sameeyo, haddana waa ul iyo diirkeed weeyaan. Qof kasta wuu istaagay. Cumar Cabdiqaadir, Cumar Cabdiqaadir, Cumar Cabdiqaadir caawa ciyaarta ayuu martigelinayaa. Waa toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Kuwa gudaha joogana fursad bay helayaan, amni bay helayaan, dabadeedna caalamka ayay la tartamayaan, taariikh cusub ayay qorayaan. Shakiyuusan kaa gelin. Cumar caawa, anigu ciyaaraha iyo footballka iyo dadka daawada ma ihi, laakiin Cumar baa garsoore ka ah awgeed baa u daawanaya, haddii Rabbiga raalli ka yidhaahdo. Garsoore raalli ka ah oo magacaas iyo calankaas iyo haybadaas iyo qarannimadaas ayaa agteyda ku weyn. Caawa waxa uu dhigo taariikhda qormaysa. Meel kasta dadka Afrikaanka ay joogaan, caddaanka ay joogaan, waxaad aragteen ciyaartooygii taariikhda galay ee Ian Wright oo Westfield ku arkay meel halkaana markii Cumar la soo celiyey oo video kasoo duubay oo lasay ku dhacday in la celiyey. Lini ahaada haligii sportska ee u ciyaarayay Ingiriiska, Lineker, there you have it, oo ka hadlaya waa aragteen. Caalamka oo dhan baa u istaagay. Waxaa loogu istaagay wuxuu muujiyey karti, aqoon iyo professionalism. Waxa uu ka dhaqay magacii Soomaalida ahaa ee godka ku jiray ayuu ka tirtiray. Horey waxaynu aragnay dad fara badan oo Soomaaliya oo taariikh dhigay, laakiin saddexdan haddaan caawa basaaka ku ekeysano, waxaynu arkaynaa Cumar Cabdiqaadir Cartan taariikh inuu dhigay. Waa ka calankiisii laabta ugu dhegan yahay, halkaas uu yaallo, ciyaartaas iyadoo hogaaminaya. Caalamkao dhan ayaa isha ku haya. Dad islahayd Soomaaliya god bay ku dhacday oo kici mayso, ruqaansan mayso, meesheeday fadhinaysaa, toobinka waxaa ku haysaa meel aan waxba ka jirinin. Xogaaga yaroo ka khaldanna wuu hagaagayaa. Haddaad maqli jirtay Roma maalin laguma dhisanin, adduunka meel maalin lagu dhisay malahan. Waxaynu nahay gob jabtay, laakiin gun jabtay ma nihin. Warkuma ku deeqay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Guuriyo gobonimo, nabadgelyo.